Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walbaa noola socotaan, waxaad kusoo dhawaataan Facebook pagekeena Iimaan Show iyo sidoo kale YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ee lagu magacaabo Janwar, ay Soomaalidu u yaqaanaan filimka Dishkona. Balse inta aan muuqaalka u guda galin, ugu horeyn saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, aad pageka follow inoo saartaan, sidoo kale dhanka YouTube-ka subscribe aad inoo saartaan, warbixintana like saara, asxaabtiina la sii wadaaga. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay filimka Janwar oo ah filim isugu jira calaashaan action iyo jaceyl, waxaana hogaamiye ka ah aktarka Akshay Kumar. Sidoo kalena waxaa la daawaday dabayaaqadii 24-kii bishii Disembar sanadii 1999-kii, kaasoo hiirgelay mashruuc ahaan. Sidoo kale waxaa agtare ka ah Akshay Kumar, Karishma Kapoor, Shilpa Shetty iyo Mohnish Paul oo loo yaqaano Sandheere. Waxaa director iyo soo saare ka ah Sunil Darshan, waxaa muusigiista ka ah Anand Milind, waxaa ereyada heesaha filimka qoray Samiir, waxaa sheekada filimka qoray KK Singh. Tiyaatarada laga daawaday waa 220 tiyaatar. Maalintiisii koowaad lacagaha uu soo xareeyey waa 77 lakh. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa 2.21 crore. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 3.95 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyey waa 6.25 crore. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 18.29 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu kasoo xareeyey waa 18.98 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu soo xareeyey waa 10.64 crore. Tirada guud ee tikidka u goosatay filimka Janwar waa 9,014,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qeybiyo saamiga guud ee ka heleen waa 5.91 crore. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas waxay haatan u dhigantaa 86.68 crore. Natiijadiisa rasmiga ah filimka Janwar waa mid guul gaaray oo samhiid ah. Saaxiib yaal, waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo koobo warbixintii aan kaga hadlay. Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ee Janwar. Intaan warbixin caynkan oo kale aan dib ugu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.